الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيا ودرسigii 13aad kana mida Fatx القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام شمس الدين أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي رحمه الله. Waxaan ku istaagnay faslun fii bayaani alxaydi walnifaasi walistixaada. Faslun aadaakani faasilun waaye fii bayaani alxaydi, fii xukmi bayaani alxaydi, xaydka xukunkiisa oo la caddeeyo, iyo walnifaasi, dhiigdhalmeedka xukunkiisa oo la caddeeyo, iyo walistixaadati, dhabar furankii xukunkiisa oo la caddeeyo. Wayakhruju, waxaa ka soo baxo, min alfarji, xibanka taranka xaggiisa ee haweenayda, alaaatu dimaa'in, saddex dhiig ayaa ka soo baxo. Damulxaydi, dhiigga loo yaqaano damulxayd, iyo wanifaas wa damunifaasi, dhiigga loo yaqaano nifaas oo dhiigdhalmeedka ah oo gabadha markay dhasho kadib ka imaanayo, iyo walistixaadati, iyo dhabar furankii. Falxaydu, xaydka, huwa asaga alkhaariju, waa midka soo baxo, fii sini alxaydi, da'da qaangaarhka midka ku soo baxo, wakhtigii xaydka ay gaaraysay gabadha dhiigga ku soo baxaa la yidhahdaa. Wa huwa asaga xaydkana, wa huwa da'daana siniga, 9 siniina, 9 sano wey, iyo fa akara, waxaa weeyo wax ka badan. Xaydkaas oo min farji almar'ati, haweenayda xibinkeeda taran ka soo baxayo, calaa sabiili sixati, qaab caafimaadna u soo baxayo ama wadda caafimaad ku soo baxayo, ay laa licilatin, marad owgii uma soo baxayo, bal liljibilati, caada ahaan ayuu ku imaanhayaa, min gayri sababi alwilaada, wilaada sababkeed kayrkeedna ku imaanayo, oo min gayri sababi wilaada, ay sababun huwa alwilaada. Idaafadana waa idaafatun lilbayaan waxa la dhihi jiray. Wa qowluhu, imaamka oraahdiisa uu yidhi, wa lownuhu, midabkiisa dhiiggaas gabadha ka imaanhaya oo xaydka loo yaqaano, aswadu, mid madow wey, muxtadimun, oo gaduudan, madowgiisa macnaha aad uu u guduudan u daran yahay, ladaacun, haddana waxaa weeye kulleeyo oo gubo, markuu gabadha ka imaanayo uu gubahayaa. Laysa, ma ahaanin buu yidhi, fii akari nusakhi almatni, matniga Abi Shujaaca dabcooyinkooda, manaha nusakha laga soo guuriyo akarkooda, wa lownuhu aswadu muxtadimun ladaacun kuma qorno. Wa fi sixaaxi, kitaabka sixaax la yidhaahdo oo Imaam Aljawhari uu leeyahay, ixtadama, maadada markii ixtadama macnaheeda la fasirayo, ixtadama damu, dhiiggii ayaa guduutay, ay ishtadad xumratuhu, guduudkiisa ayaa aad u daraaday, xataa yaswadda, ilaa uu ka madoobaado. Waladacathu naar, naartii ayaa gubtay, ay xaraqathu. Ladaac markii laga hadlayana, yanaha ladacat innaaru, dabkii ayaa wax gubay baa laleeyahay, yanaha wuu kulleeyey. Waladacathu nnaaru ay xaraqathu, way gubtay baa laga wadaa macnaheeda. Wanifaasu, nifaaska, huwa nifaaska addamu, dhiig weeyo, alkhaariju, soo baxo, caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheeda soo baxo. Falkhaariju, dhiigga soo baxo, maca alwaladi, cunuga la jirkiisa hal mar la soo baxo, aw qablahu, ama intaynan umulin ka hor soo baxo, laa yusamaa, laguma magacaabo, nifaasan, dhiigdhalmeed laguma magacaabee, waxaa la leeyahay damu fasaad buu noqonayaa. Ee nifaas lama yidhahdo kaas. Nifaas waxaa la yidhaahdaa dhiigga markay cuniga uu ka soo baxo kadib soo baxaa nifaas la yidhahda, Ama bil ha socdo, ama 40 beri ha socdo, ama hal mar ha ku ekaado. Wa ziyaadatu lyaai, ya oo lagu ziyaadiyo fii caqiib la yidhaahdo, caqibi meeshaan nidhi, caqiba alwilaada meeshaan nidhi, fii caqiiba alwilaada haddii la dhaho oo ya lagu daro, luuqatun waa luuqad qaliilatun aad u yar oo naadir ah weeye, Carabta aynan isticmaalin caqiiba in la dhaho, caqiba meesha la leeyahy. Walakharu sida badan oo Carab ku hadashana xadfuha waa in la jaro, caqiba la yidhahdo ayay Carab ku hadashay. Walistixaadatu dabar furanka dhiigga la yidhaahdo, ay damuhaa dhiiggeeda wey. Wa huwa kaas, huwa kaas dhiiggaas, alkhaariju waa midka soo baxo fii hayri ayaami alxaydi, maalmaha ay gabadha xaydaysa kayrkeed dhiigga soo baxa ayaa la yidhaahdaa istixaado. Wanifaasi, maalmaha dhigdhalmeedka ay ku jirta kayrkeed dhiigga soo baxo ayaa la yidhaahdaa istixaado. Laa calaa sabiili sixati, dariiq caafimaadna kuma soo baxaayo ee dariiq marad buu ku soo baxayaa iyo jira gabadha ku dhacday. Imaamka meeshan wuxuu ka hadlay axkaamta ku saabsan xaydka iyo nifaaska iyo istixaado wax la yidhahdo. Wuxuu ku yidhi farjiga gabadha waxaa ka soo baxaya saddex dhiig. Saddexdaa dhiig waxay kale yihiin dhiig la yidhaahdo xayd, oo waa midka ay ku qaangaadhaba gabadha, midka ay ku qaangaadho wey. Dhiigga isaga wuxuu soo baxaa markii sanadkii qaangaarka ay gaadho. Sanadka qaangaarkana waxaa waye 9 sano taqriiban, 9 sano taqriiban baa ugu hoosayso. 9 sano wax ka hooseeya hadduu ka yimaado dhiiggaa waa damu fasaad, dhiig jiro iyo dhibaato kale ku yimid weeye mooyeene ma aha dhiig xayd, ma aha. Dhiigga xayd maxaa laga rabaa? 9 sano oo qamari ah, 9 sano oo qamari ah. Qamari maxaan ka wadnaa? Waa bilaloo jira in la yidhi, ha bil caadi, bilahan oo waxaa weeye miilaadige lama ictibaarinayo. Bilahan Oktoobar iyo Nofembar waxaas ictibaar axkaamta shareecada kuma helaysa. Midka la fiirinaya waxaa weeye waa bilihii aan naqaanay ee odayaashay ku shaqaysanayeen oo ah oo waxaa weeye haddaba baadiyaha lagu tirsado, soon iyo soofur iyo sidataal iyo carafi iyo taas baa marka lagu tirinaya. Maxaa yeelay bilaha milaadiga way isguraan, way isguraan. Maxaa yeelay bil waxaa laga yaabaa 31 ku dhamaato, dhowr bilood 31 inay ku dhamaadaan. Sanadkii marka maxaa soo boodi? Dhowr iyo toban maalmood oo dheeriya ayaa ka soo bixi. Dhowrkii sanaba marka waxay ku dhufanaysaa dhowr bilay ku dhufanaysaa. Marka saadaas lama ictibaarinayo. Axkaamta shareecada waxay ictibaaran waxaa weeye waa bilaha hijriga ah wey. Bilaha hijriga ah ayay axkaamta shareecada lagu ictibaarinaya. 9 sano oo Hijri ah oo marka waxaa weeye qamari ah markay gabadha jirto taqriiban bilay maalmo yar hadday ooga dhiman tahay dhib male, waa la raacin. Maalan 8 sano iyo waxay jirtaa 11 bilood iyo 20 beri maalan. Marka dhiig hadduu ka yimaado dhiiggaa waxaa leeyahay waa damu xayd, laakiin qadar ay ku Daahir noqoto oo haddana marka waxaa weye duhri iyo xayd isla galo in ka badan hadduu ka dhiman yahay, da'dii ay ka dhiman tahay 16 maalmood iyo ka badan dhiig hadduu ka yimaado, dhiiggaas waa damu fasaad walaysa damu xaydin. Xaydow maxaa la yidhahdaa? Xayd waxaa la yidhahdaa waa dhiig ka soo baxo haweenayda xibinkeeda taranka. Qaab caafimaad buuna u soo baxaa ee jiro ma aha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gabdhaha ibni Aadam ayaa dhabarkooda Ilaahay uu ku abuurayoo in uu ka soo baxa ayaa marka waxaa weeye dhabarkeeda lagu qadaray. Jiro iyo xanuunna ma aha, dhiiggaa kuma imaado. Waa caade iyo waxaa weeye dariiq la garanayo oo muctaad ayuu ku yimaadaa dhiiggaas. Sababul wilaadana kuma yimaado. Midabkiisa suu og yahay waa dhiig madow oo haddana waxaa weeye guduudan, guduud iyo madow aad u daran. Yanaa guduudka markuu aad u daran yahay madow ayuu aadaa, waa dhiin waxa la dhihi jira. Marka guduud dhiin aw. Nifaas ayaa dhiigga labaad ah. Dhiigga labaad nifaas baa la yihahdaa. Nifaas muxuu yahay? Waa dhiigga soo baxo gabadha markay umusho kadib, cunug marka soo baxo kadib dhiigga yimaado, ama 40 beri ha socdo ama waxaa weeye hal ilbiriqsiba ha ku yimaado, maja waaxida hal dhibic ha ku yimaado, wuu noo soo sheegi doonaa. Kaas ayaa waxaa la yihahdaa damu nifaas la yihahdaa, waa dhiig dhalmeed. Gabadha markay foolanaysa dhiig hadduu horay ka yimaado cunuga hortii, maxaa la yidhahdaa? Waa damu fasaad.
Cuniga hal mar markuu soo baxay ayaa dhiig, marka waxaa markuu soo baxayay waa dhiig soo raacay, dhiigga waxaa la damu fasaad. Cuniga markuu soo idlaado, bannaanka yimaado, dhiigga yimaado ayaa waxaa la yidhahdaa nifaaskaas ayaa la yidhahdaa. Istixaada, qaybta saddexaad waa istixaada. Istixaadada waxaa waye waa dhiig soo baxo maalmihii gabadha ay xaydaysay maalmo aan ahayn, maalmihii nifaaska iyo dhiig dhalmeedka ay marka waxaa waye ku jirtay maalmo aan ahayn dhiigga soo baxaya waxaa la yidhahdaa istixaada la yidhaahdaa. Dhabar furan waa jira, markaas xanuun buu ku imaadaa, xanuun ayuu ku yimaadaa. Xanuunka mid ay iyada isku keentay oo balaayadan hadda la isticmaalo intay isticmaashay saa dhabar furan iyo jira ay ka qaaday ma ahe. Marka waxaa waye mid kale oo waxaa waye la soo gudboonaaday oo marad kale ku yimid, wuxuu dooni ha noqdo. Maxaa yeele gabdhaha markay ilmahan kala fogeynayna badan ay dhahaan ay isticmaalaan dhiigga wareero, waxaa ku yimaada waxa la dhabar furan, istixaadu isku bedelaya. Marka kaas marka waxaa weeye damiga dhiiggaas marka maxaa lagu garanayaa? 16 maalmood ka badan hadduu socdo, 16 maalmood, 15 beri hadduu gudbo, waa damul istixaada. Haddaynan dhowr bilood gabadha uusan ku dhicin dhiiggii uu ka waartay, uu mar dambe israacin, ilaa masaa'il mucaasara jirto. Gabdhaha hadday maalan 5 bilood bay dhiig iska weyday, hal mar buu ku dhacay, bil buu socday, culimada mucaasiriinta qaybo ka mid ah waxay leeyihin dhiigga waxaa loo ictibaarinaya annahu inuu yahay damu xayd, inuu yahay damu xayd inuu yahay ayaa loo ictibaarin. Oo maalan 2 bilood markay joogto ama 3 biloodba hal mar buu dhiig ku dhici, waxay wadaysaa muddo bil iyo 15 beri maalan. Saddexdii biloodba markii dhiigga ku dhici lahaa hal mar buu ku wada dhici. Culimada fuqahada qayb ka mid ah waxay dhaheen dhiigga damu istixaada lama dhahaye, damu waxaa la leeyahay xayd baa leeyahay, maadaama saddexdii bilood beddelkeeda hal mar uu imaanayo. Istixaadada marka dhiiggaas ayaa la yidhaahdaa ayaamaha aan xaydka ahayn, ayaamaha aan dhiigdhalmeedka aysan ku jirin gabadha, dhiigga ka imaanaya calaa sabiili sixatin aan u imaanin, calaa sabiili marad ku yimid, xanuun gabadha ku yimid buu ku yimid, kaas yaa waxaa la yidhahdaa istixaado. Wayakhruju waxaa soo baxo, waxaa ka soo baxo min alfarji xibinkii taranka xaggiisa alaaatu dimaa'in, saddex dhiig ayaa soo baxo. Damulxaydi, dhiiggii la yidhahda damulxayd oo waxaa weeye xaydka ku dhacaya gabdhaha wey iyo qaangaarhka wey. Wanifaasi, qaangaar buu ka soo bilowdaa wey, marar kalena wuu ku dhacaa. Wanifaasi iyo marka waxaa weeye dhiig dhalmeedkii iyo walistixaadati dhabar furankii. Falxaydu, dhiigga xaydka, huwa asaga alkhaariju waa midka soo baxo fii sini alxaydi, sanadka waxaa weeye qaangaar markay gaadho dhiigga ka yimaado wey. Wahuwa asagana fii 9 siniina, 9 sano ayuu ku bilowdaa, iyo fa akara wixii ka badan, 9 sano ka soo bilaaban iyo wixii ka weyn wey da'da taqriibiyatan loo nisbay. Min farji lmar'ati, haweenayda xibinkeeda taranka ayuu ka soo baxayaa, calaa sabiili sixati, wadda caafimaad buuna ku soo bixi, ay laa licilatin, marad ma aha oo xanuun kuma yimaado way, bal liljibilati, caafimaad ayuu ku yimaadaa. Liljibilati ay caadatan way, liljibilati ay lilcaadati, caada ahaan ayuu ku yimaadaa. Min gayri sababi lwilaada, wilaada sababkeed kayrkeed buuna ku yimaadaa, yanaa dhalmo kayrkeed buu ku yimaadaa. Min gayri sabab lwilaada, min gayri lwilaada inuu dhahaa iska dhaantay. Min gayri sababi, sababkana marka waxaa waaye waa idaafa, idaafadana marka waxay keentaa waa idaafatu albayaaniya wax la dhihi jira wey. Wa qowluhu wa lownuhu, midabkiisa dhiiggaas aswadu mid madow weeyo, muxtadimun oo guduudan, oo guduudkiisa aad u daran yahay, dhiin wey, ladaacun oo haddana gabadha kulleeyo, aad buu u xanuuninayaa. Maalmaha xaydkay ku jirta gabadha marka waxaa weeye aad bay u xanuunsanaysaa, dabcigeeda isbedelahayo, xanuun badan bay kala kulmaysaa. Laysa fii akari nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa akarkeeda kuma jira wey. Oo Abu Shujaac waxaa weeye nusqooyinka la daabacay qaybo ka mid ah bay ku jirin lownuhu aswadu muxtadimun ladaac, waa laga waayo, way dhacday wey, way fakatay. Asixaax, wa qaala wa fi sixaaxi, waxaa ku sugan kitaabka la yihahdo sixaax liljawhari wayaane, ixtadama damu, dhiiggii ayaa waxaa weeye guduutay, ay ishtadad xumratuhu, guduudkiisa ayaa aad u daraadayoo dhin ayuu noqday, xumratuhu, xataa yaswada, ilaa uu ka madoobaado, ilaa uu ka madoobaado, casoodnimaduu ka baxay. Waladacathu naar, naartii ayaa gubtay, ay xaraqathu, way ololisay oo way gubtay. Wanifaasu, nifaaska, huwa nifaaska addamu dhiig weeyo, alkhaariju soo baxo caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheeda waxaa weeye dhiigga soo baxa wey. Falkhaariju, Dhiigga soo baxo maca alwaladi, cuniga la jirkiisa, aw qablahu, ama cuniga ka hor buu soo baxay, laa yusamaa, laguma magacaabo, nifaasan, dhiigdhalmeed lama yidhaahdo weeyo. Wa ziyaadatu lya'i, ya oo lagu siyaadiyo oo fii caqiiba la yidhaahdo, caqiba meeshii ahayd caqiiba in la yidhaahdo, luqatun luuqa weeye, qaliilatun ay naadiratun, naadir ah oo aan in badan Carabta aynan isticmaalin weeyo. Walakharu, sida badan, xadfuhaa, in laga jaro weeyo oo caqiba la yidhaahdo. Caqiiba haddaad tirahdana khalad ma ahee, waa luuqad aan laakiin aad loo isticmaalin oo laga guuray wey. Walistixaadatu, dhabar furanka, ay damuhaa baa laga wadaaye, huwa khaariju, waa midka soo baxo, fii hayri ayaami alxaydi, maalmaha aan gabadha xaydka aysan ku jirin khayrkeed dhiigga soo baxa wooyo, iyo wanifaasi, maalmaha ay dhiig dhalmeedka aysan ku jirin kayrkeed dhiigga soo baxa wooyo. Laa calaa sabiili sixati, dariiqa caafimaadna kuma soo baxee, dariiq jira ayuu ku yimaadaa. Wa aqalulxaydi, xayd waxaa ugu yar zamanan weeye, min jihati zaman, waqti ahaan xayd waxaa ugu yar yowmun, maalin, iyo waleylatun, habeen baa ugu yar. Ay miqdaaru daalika, haa, miqdaarka iyo qadarka loo qadarahayo oo uu leeyahay yowmun waleylatun wey. Wahuwa asagana 24 saaca, 24 saacadood weeye dhiiggaas, cala alitisaali, si joogto ah inuu u socdo, ay maratan bacda mara. Itisaalka maaha inuu show u socdee, ee waxaa weeye wax yar buu ka imaan, haddana saacado kadib wax kale ka imaan, haddana saasaa laga wadaa, maratan bacda mara ayaa laga wadaa itisaalka. Itisaalkaasoo almuctaadi la garanayo wey, gabdhaha xaggooda ay garanayaan oo ay caadi ahaan u yaqaanaan dhiig inuu yahay, fi lxaydi, xaydka dhexdiisa lagu yaqaano. Wa akharuhu, xaydka waxaa ugu badan, 15 yowman, 15 maalmood baa ugu badan, bilayaalihaa, habeenadeeda lala qabo. Fain zaada, hadduu ziyaado, calayhaa, dusheeda, fa huwa asaga istixaadatun, waa dhabar furan. 15 maalmood buu ka ziyaaday, 16 maalmood buu noqday, oo gabadhii dhiigga hadduu ka bilowdaybo 16 maalmood buu dhiiggi si toos ooga socday, waa dhiiggii xaydkaha. 16 maalmood hadduu gaaro, dhiiggaas waa damul istixaada ma aha damulxayd, damulxayd ma aha wey. Wa ghaalibuhu, sida badan haalibkiisa, sittun, 6 maalmood buu haynayaa gabadha, aw sabcun, ama 7 maalmood buu haynayaa. Waalmuctamadu, sida la cuskado, fii kulli daalika, arrintan oo sabcada iyo waxaa weeye sitada, 6 beri, 7 beri, arrintaa waxaa loo cuskaday alistiqraa'u, dabagal baa loo cuskaday, waa la raacraacay wey. Istiqraa' waxaa la yidhahdo ayaa lagu sameeyey. Wa aqalu nifaasi, dhiigdhalmeed waxaa ugu yar wakhtigiisa, laxdatun, hal ilbiriqsi. Cunigii markuu soo baxay unbuu hal mar shaw yiri, dib dambe iskumay arkin dhiig dambe, way qabaysanaysaa, salaadeeda ay tukanaysaa. Wa uriida, waxaa loola jeedaa, biha iyada zamanun, zaman weeye, yasiirun, oo yar. Waibtidaa'u nifaasi, nifaaska bilaabashadiisa, min infisaali lwaladi, cunugii markuu soo baxayuu ka bilaabanhayaa. Wa aktaruhu, sida badanna, situuna, waxaa weeye meesha ugu badan, waa aktaruhu, meesha ugu badan ee ugu dambaysa ee nihaayada, 60 yowman, 60 maalmood bay dhiig dhalmeed ku jiraysaa gabadha. Wa ghaalibuhu, sida haalibka ah ee ku badan gabdhaha ay ku badan yihiin, 40 yowman, 40 maalmood wey. Waalmuctamadu, sida la cuskado, fii daalika, arrintaas ayada ah waxaa loo cuskaday, waalmuctamadu, waxaa loo cuskaday, fii daalika, arrintaas oo ah 60 yowman iyo 40 yowman iyo laxda, waxaa loo cuskaday alistiqraa'u, dabagal la dabagalay ayaa loo cuskaday oo la ogaaday, aydan mar labaad lagu noqoy. Wa aqalu duhri, daahir waxaa ugu yar oy gabadha daahir ahaan kartaa, duhrigii alfaasili kala saarahayey, bayna alxaydatayni, labada dhiig dhexdooda kala saarahayay, 15 yowman, 15 maalmood weeye. Waxtaraza biqowlihi, hadalkiisa wuxuu ka saarahayaa, bayna alxaydatayni uu yidhi, can ilfaasili, kii kala saarahay, bayna xaydin, xayd, iyo wa nifaasin, nifaas. Idaa qulnaa, waa haddaan nidhaahno, bilasaxi, qowlka saxda markaan qabsanno, ina alxaamila, gabadha xaamilada ah ee cuniga caloosha ku wado, taxiidu, xayd baa ku dhacaya markaan nidhaahno weeye, fainahu, duhriga, yajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna, inuu noqdo, duuna 15 yowman, 15 maalmood wax ka yar inuu noqdo daahirnimadii ayaa marka la arkaa weeyo oo bannaan. Walaa xadda, meel lagu xadida ma laha, liakarihi, daahirka ama duhriga gabadha ay ahaanayso Meel lagu xadido intaasay noqonaysaa la yidhaahdo malaha, ay duhru baa laga wadaaye. Waqad tamkuthu, faqad tamkuthu, inay nagaataa la arkaa, almar'atu gabadhii, waxaa weeye haweenaydii weeyaane, dahrahaa sanadkeeda, bilaa xaydin, xayd ayadousan ku dhicin inay sanad dhan iska joogtaa la arkaa. Amaa haalibu duhri, duhriga sida u badan ee gabdhaha ay ku badan yihiin, fa yuctabaru, waxaa la ictibaariyaa, bihaalibi alxaydi, xaydka haalibkiisa ayaa la ictibaariyaa. Fain kaana hadduu yahay laga ictibaariyaa, fain kaana hadduu yahay alxaydu, xaydkii hadduu yahay sittan, 6 maalmood hadday gabadhi bishii xaydayso, faduhru, duhrigii ama daahirnimadii gabadha waxay ahaanaysaa 24 yowman, 24 maalmood. Bishiisoo 30 beri maaha, 24 maalmood bay ahaanaysaa hadday 30 beri bishii noqoto. Hadday 29 noqotona waxay noqonaysaa 23 maalmood ayay noqonaysaa. Aw kaana wuxuu ahaaday alxaydu xaydkii sabcan, 7 maalmood bay gabadha xaydkii ku dhacay, 7 maalmood bay xaydaysay oo dhiigga xaydku ka socday. Faduhru, haddaba duhurkii wuxuu noqonayaa, daahirnimadii waxay noqoni 23 yowman, 23 maalmood bay noqonaysaa. Bishii hadday 29 ku dhammaatana 22 maalmood bay noqon, 22 maalmood bay noqon. Ilaan bishii islaamka waa inay 30 ku dhammaato iyo inay 29 ku dhammaato, wax u dhexeeya ma laha. 28na ma jirto, 31na ma jirto, 29 iyo 30 intaasay bilaha islaamka ku dhamaadaan. Waxa la ictibaarina waa bilaha islaamkee, kuwana waxaa weeye milaadiga, bilagaalaadka lama ictibaarinayo. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay aqalulxayd. Aqalulxayd maxaan ka wadnaa? Ay aqalulxaydi zamanan, wakhti ahaan xaydka meeqaa u yar oo la dhihi karaa gabadha xayd baa ku dhacay? Yowman wa leyla, wa maalin iyo habeen. Oo gabadha hadduu xayd ku dhaco waxaa laga rabaa xaydkaa inuu socdo ilaa 24 saacadood. Haddii laakiin xaydki intuu hal mar ka yimaado uu iska go'o, waa damu fasaadin walaysa damu xayd. 24 saacadood si joogtee waa inuu socdo oo in yar yar imaado. Maalan subaxan buu ku dhacay, caawa waa inuu wax imaado, berina waa inuu wax imaado, habeenkana waa inuu wax imaado. Adi 24 saacadood waa inuu qayb qayb u imaado. Markii ugu horreysay baa waxa yimid, dib dambe ma soo laabanin. Hal mar buu yimid, dib dambe ma soo laabanin. Dhiiggaas waxaan leenahay waa damu fasaad walaysa damu xayd. Way iska dhaqaysaa, way cibaadaysanaysaa, way tukanaysaa. Aqalkiisa waxaa weeye yowmun wa leyla. Yowmun wa leyla hadduu ka yaraado dhiiggaas waa damu fasaad, laa ictibaara lahu. Cala alitisaali meeshan uu leeyahay, itisaalka maaha inuu show dhaho socdo gabadha ka socdo dhiigga, laazim maaha. Maratan bacda almara, sida caadada ahe dhiigga uu ku yimaado waa inuu ku yimaado. Agtarkiisa xaggee u dambayso oo hadduu dhaafa la dhihi karaa dhiigan dhiigga xayde ma aha? Agtarkiisa waxaa u badan 15 maalmood baa ugu dambayso. Agtarka macnaha ay nihaayatu baa laga wadaa meesha. Meesha u dambaysa ee dhiig la dhihi karo waa damu xayd, 15 maalmood iyo habeenadooda inuu ka socdo. 16 maalmood hadday u gudubto dhiigga waxaan leenahay waa damu fasaad walaysa damu lxayd. 16 maalmood hadday u gudubto way qabaysanaysaa, way iska dhaqaysaa, salaadeedana ay tukanaysaa. Oo istixaadu isku bedelayaa. Haalibkiisa maxaa u badan oo ay gabdhaha xaydaan? Qaalibkiisa waa 6 beri iyo 7 beri, 7 beri iyo 6 beri. 6 beri buu gabadha haynayaa, 6 beri kadib way daahir noqonaysaa. 7 beri wuu haynayaa, 7 beri bay daahir noqonaysaa. Maxaa arrintaa aan ku ogaanay? Arrintaa waxaan ku ogaanay waxa la yidhahda istiqraa. Imaamu Shaafici baa soo guray istiqraa. Wuxuu dhahay gabdhihii carbeed baan dabagalnay, dhiigga waxaan soo ogaanay 6 beri, 7 beri inuu yahay. Waa haalibkow. Istiqraagan istiqraa taam ah waa maysto, waa istiqraa naaqis wax lo. Istiqraagan waa istiqraa. Maxay kala yihiin istiqraa taam iyo istiqraa naaqis? Istiqraa taam waxaa waaye waa in la gudbi karin oy mamnuuc tahay inay gabadha 6 beri ama 7 beri ka gudubto, oo nihaaya lagu soo ogaaday meesha u dambaysay, caraban wa cajaman, gabdhaha carbeed iyo gabdhaha cajamibo la ogaaday 7 beri inaysan dhaafayn, istiqraa'an maa bacdahu. Kaas waxaa la yidhahdaa istiqraa taam. Ama istiqraa naaqis waxaa la yidhahdaa Qayb ka mida baa la ogaaday, badankoodna saasaa laskaga xumbaaray. Agtarkaa la ogaaday, aqalkiina waa lagu xumbaaray. Kaana waa xukunkiisa wuxuu noqonayaa istiqraa naaqis. Annaaqis waa xukunkiisa waa dhanni, ama istiqraaga taamka ah xukunkiisa waa qaci, waa nas, kal ijmaac buu noqonayaa istiqraaga taamka ah. Istiqraagan hadda Imaamu Shaafici uu sameeyey ma istiqraac oo taam amase waa naaqis? Waa naaqis, sida Imaam waxaa weeye Qalyuubi uu leeyahay iyo Birmaawi ay leeyihiin iyo Baajuuribo. Baajuuri wuxuu leeyahay: bal ilistiqraa'u naaqisu liannahu macluumun, buu yidhi, ana Shaaficiya lam yatatabic nisaa alcaalamiin, haweenka adduunka o dhan muu dabagelin buu imaam Shaafici, xataa yakuuna istiqraa'an taaman, ilaa uu ka noqdo dabagal dhammaystiran, dabagal dhammaystiran. Bal walaa nisaa'a zamaanihi kullihinna, haweenkii wakhtigii Imaam Shaafici uu noolaa ayagoo dhanba dhiigga wakhtigii inuu u dhaca intuu yidhi muu dhex marin oo kama wada keenin. Bal tatabaca bacdahunna xataa halaba calaa danihi cumuuma alxukm, ilaa Imaam Shaafici markuu barkood dhex maray uu yidhi cumuumkan xukunkan buu qaadanaya. Idan wuxuu yidhi fahuwa istiqraa'un naaqisun yufiidu danna, ay xukmu danni buu faa'iideynhayaa. Xukunka danniga ah iyo xukunka qadciga ah waxay ku kala yihiin, xukunka danniga ah waa la daba mari karaa oo wax xukunkaa danniga ah buriyaa imaan karo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan idhi gabdhaha 7 beri iyo 6 beri ma dhaafaan. Tu 8 beriya baa la helay, waa damu fasaadin ma dhehayno. Maxaa yeelay, maxaa lagu ogaaday? Istiqraaga xukunka ahaa naaqis buu ahaa istiqraagaas ee taam ma ahayn. Laakiin haddaan dhahno istiqraagan waa taam, xukunka ka dhasha wuxuu noqonayaa qadci. Qadci maxaa laga wadaa? In 7 beri ba aynan dhaafin karin, maba la arki karo gabar 7 beri ka gudubgudubto, markaas taam buu noqon lahaa. Wuxuu ku yidhi marka nifaaska maxaa ugu yar? Nifaaska wuxuu yidhi waxaa ugu yar hal ilbiriqsi. Gabadha markuu cuniga faw ka soo yidhi bannaanka yimid iyo hal mar dhiig yar uu ka yimid, hal mar baa dhiig yar ka yimid, dib dambe uu dhiig oogama imaanin. Dhiiggaas maxaa la yidhahdaa? Damu nifaas baa la yidhahdaa, dhiig dhalmeed. Fii amaanillah way qabaysanaysaa, salaadeeda tukanaysaa, zawjeeda arkayo. Dhiiggaas waa damu nifaas wey. Hal marganid ama ilbiriqsi ayaa marka waxaa weeye ayuu ku ekaan karaa. Meeshee ugu dambaysoo la dhihi karaa gabadha weli nifaas bay ku jirtaa? Ilaa 60 maalmood, ilaa 60 maalmood. 60 maalmood soo 2 bilood maaha? Ilaa 2 bilood ayaa gabadha ay yaa nihaayada. 2 bilood hadduu ka gudbo damu fasaad wey, walaysa damu xiid. Maxaa u badan oo gabdhaha akarkooda ay maraan? 40 yowman, 40 maalmood. Gabadhii hal majo uu ka yimid inay 40 gaadho inta salaad tukanina mamnuuc, lama ogolo. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay caadi ahaan iskaga fadhido oo dhiigna uu ka imaanayn maalintii dhalaysa ugu dambeysay, dhiig dambe uusan ka imaanin, 40 beri iska sugto oy tira 40 kadib baan tukan, waa jahli, waa casmaayo. Inay culimmada su'aashaa la rabaa. Hadday dhiigga usbuucii u horreeyey uu ku go'o, inay culimmada su'aasho marka ay tiraahdo dhiiggii usbuucii u horreeyaaba iga go'ay, masalaad ma tukan karaa, inay tukato wa ama ay ogaatabo dhiigga haddii usbuuc u horreeyaba uu ku go'o inay cibaadaysato oo waxaa weeye ay tukato oo wiig ay u sugto. Wiig kadib hadday waxbaba weydo oo dhiig iska qalalo, inay waxaa weeye cibaadaysato wa, intay qabaysato cibaadaysato. Ma aha inay tirahdo 40 beri baan sugi oo 40 maalmood iska fadhida, ma aha. Waa jahli iyo diin darro way taas. Marka gabdhaha in la baraarujiyo, marka iyagana ay ogaadaan oo ay ka war hayaan axkaamta sharciga ogaadaan. Arrintan maxaan ku ogaanay? 40 beri, 60 beri waa istiqraa' iyadana dabagal wey. Dabagal baa arrintaa lagu ogaaday ee nas iyo aayad qur'aane ma aha, nas iyo aayad qur'aane ma aha. Haddaba haddii aan xaydka ka soo sheekaynay, duhriga aqalkiisa maxaa wey? Gabadha meeqay daahir noqon kartaa? Wuxuu ku yidhi aqalu duhri waxaa weeye oo bayna xaydatayni ahaaday 15 yowm, waa 15 maalmood. Say ku noqotay?
Gabadha dhiiggeeda ugu badan meequu socon karaa baan idhi? 15 maalmood. Haddaba bishii hadday 15 maalmood uu dhiig ka socday, bishii maxaa oga dhiman? 15 maalmood. 15-kaa maalmood bay haddana daahir ahaan kartaa oo ah aqal aweeyo wax ugu yar. Markuu ku leeyahay bayna xaylatayni, lafdigaas iyaga bayna xaylatayni qasad buu oola imaaday. Sabab wuxuu oola yimid, wuxuu kaa saari rabaa faasilka ama duhriga u dhaxeeya xayd iyo nifaas, xayd iyo nifaas. Oo say ku dhici kartaa? Horta gabadha xaamilada ah xayd ma ku dhaca? Ya xayd uu ku dhaca cala raajix fi lmadhab, fi lasax fi madhab Shaafici. Gabadha xaamilada taxiid, gabadha ya xanuun ma xaydka caadiga waa ku dhici fi lasaxi wey. Qolyo dhahay way jiraan xaydkuma dhacaayo iyadoo xaamila, hadduu dhiig ka yimaadana waa damu fasaadin. Laakiin fi lasax uu ku keenay, wuxuu ku yidhi idaa qulnaa bilasaxi, qowlka xooga badan haddaan dhahno oo muxuu yahay? In alxaamila taxiid, gabadha xaamilada way xaydaysaa. Ixtiraaska bayna xaylatayni wuxuu kuula yimid waxaa weeyo gabadhii baa iyadoo xaamile ah buu xayd ku dhacay. Xayd markuu ku dhacay daahir bay noqotay. Saa markay u daahir noqotayba cunug baa ay dhashay, cunug bay dhashay. Xaydkan oy hadda mar dhow ka qabaysatay iyo cunugan dhiigga ku yimid oo dhiigga nafaaska ah maxaa u dhexeey? Yowmun ama saacada u dhexayn karo. Haddaba 15 yowm miyaa u dhexeey? Maya. Wuxuu ku yidhi bayna xaydatayn markaan ku leeyahay maqsuud baan oola jeedaa oo xayd baan faasil, adduhru alfaasilu bayna xaydatayn, labada xayd dhexdoodaan ka wadaa daahirka ku jiro. Amaa duhriga ku jira bayna xaydin wa nifaasin saacaduu noqon karaa, maalmuu noqon karaa, hal maalin buu noqon karaa, laba maalmood buu noqon karaa. La soco wey. Goorma waa haddaan ku dhaho gabadha xaamilada way xaydaa, xayd baa ku dhaco weeyo, qowlka haddaan ku dhaho wey. Haddaan laakiin qowlkaa qabin xag kale aadi wey. Masaladan bayna xaydatayn ma la fahmi qadiyaddeeda? Bayna xaydatayni muraadka loola jeedo waxaa weeye waa duhriga u dhaxeeyo xaydka gabadha 15 beri ka socday iyo xaydka bisha dambe imaan doono, 15 maalmood sooma dhexayso, aqalkiisa waa kaas. Bayna xaydatayn lafdigan maxaan u keenuu ku yidhi? Lafdigan waxaan u keenay waxaan kaaga saari rabaa uu yidhi daahirnimada u dhaxayso bayna xaydin wa nifaasin. Oo say ku dhici kartaa? Gabadha xaamilada ah ma xayshaa? Ha haddaa ay tiraahdo. Haddaba duhriga u dhaxeeya gabadha xaamilada duhriga ay daahir noqonayso iyo nifaaska duhriga u dhaxeeya intaa wuu ka yaraan karaa 15 maalmood laazim ee la soco ku yidhi. Sabab gabadhii 9 bilood ayadoo joogto ayuu xaydka ku dhacay, 7 beri buu xaydkii waday, way ka daahir noqotay. Saa markay u daahir noqotay fool ku istaagtay, way dhashay. Gabadhaa duhrigan hadda ay heshay, haddana nifaas baa yimid, xaydkii iyo nifaaskii meeqaa duhri u dhexeeyey? Saacado sooma? 15 maalmood lama dhahaye la soco ku yidhi. Qaydka markaasuu ku yimid. Muraadka inaad fahantaan baan ka wada. Almuctamadu fi madhab Shaafici waxaa weeye ana alxaamila taxiid, gabadha xaydka xaamilada ah inuu xayd ku dhacayo, wa huwa almuctamad fi lmadhab. Madhabkeenna qowlka xoogga badan ee la cuskado ee la fatwoodo waa gabadha xaamilada xayd ma ku dhaca? Haaw, ku dhacaa. La soco marka way kaa qasmi gabadhaada hadduu marka iyadoo xaamile uu dhiig ka yimaado waa dhiig fasaad iyo cunug wuju gaadhay inaad tirahdo maaha, dhiigga xaydka ah uu socdo, ilan madhabkaa waa qaba inay ay xaydhiisa wey, inay isbitaal ku cararta maaha wey. Laakiin dadka badankooda madhab Ama qowlka marjuuxa aan la fatwooda oo Soomaalida ay iskaga badan tahay, waxaa inaynu malaynaynaa ama dadka caamada inay gabadha xayd baa kolba hadday xaamil noqoto inuusan xaydba ku dhacayn. Hadduu ku dhaco dhiigna cunugii baa dhib gaaray ama dhib baa iyada gaaray, istaal loola cararo sax maaha. Marka duhriga maxaa u badan? Marka duhriga maxaa u badan? Meeshuu ku egi duhriga? Xad maaha. 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad bay daahir iska ahaan kartaa, kadib waxayd ku dhici karaa. Duhriga marka xad ma laha. Gabdhuhuusan dhiig ku dhacaynin waaba jiraanba, gabdhuhuusan dhiigba ku dhacaynin xayda waa jiraan, oo waxaa la soo raraa inayba qaarkood saxaabiyadaa jiray cidyahan baa gududani, dhiigga xayd waqtiga ku dhici lahaa cidyadaa guduudan bay ku garan bis, kadib waxaa waaye maba ku dhacay dhiig. Haalibkiisa maxaa u badan? Haalibkiisa waxaa weeye waa haalibu alxayd. Haalib alxayd maxaa nahne? Sittun aw sabcun. Sitta hadduu noqdo, 6 beri hadduu noqdo xaydka, meeqaa beriya bishii gabadh daahir noqoni? 24 maalmood bishi haddaan 30 idhahno, haddaan 29 idhahnana 23 maalmood. Haddii gabadhii 7 beri xaydku ku dhaco bishii, hadduu 7 beri ku dhaco bishii, meeqaa marka daahir ay noqon kartaa? Waa 23 maalmood hadday 30 noqoto. Haddii ay noqoto 29na, 22 maalmood ayuu duhrigii noqon karaa qaalibkiisa weeyo. Gabadha haddii bishii laba jeer uu ku dhacayana dhiiggana, bishii laba jeer buu ku dhacaa, soo ma jiraan gabdhuu ku dhacaa jira bisha awalkeeda iyo aakhirkeeda. Bisha awalkeeda iyo aakhirkeeda sidiin bay noqon, haddana uu isguri bishan awalkeedu kaga dhacay, haddana 28 markii maraysu ku dhacay. Hadda maxaa uu soo sokaysay marka haddana bishan awalkeedu ku dhacay, 29 markii maraysu haddana ku dhacay, bishaa kale 29keedu tegay, haddana awal mu noqon karo. Duhriga qadarkiisa wuu imaanuun, maalmihii yaraa baa is jiray. Wa aqalu lxaydi, xayd waxaa ugu yar zamanan xagga waqti ahaan, yowmun maalin iyo waleylatun habeen. Ay miqdaaru daalika, arrintaas qadarka lagu qadarhayo, huwa 24 saaca, 24 saacadood way, cala alitisaali si joogta ama xariir ah, maratan bacda mara, almuctaadi, itisaalkii almuctaadi laisla garanayo, fi lxaydi xaydka lagu yaqaanay way gabdhaha yaqaaneen way. Wa aktaruhu meesha ugu dambayso waxaa weeye 15 yowman, 15 maalmood, bilayaaliha maca layaaliha lala qabo way. Fain zaada calayha hadduu ziyaado fahuwa istixaadatun, waa dhiig waxaa weeye dhabar furan weeyo. Waghaalibuhu meesha ugu dambayso uusan dhaafaynin waxaa weeye haalibkiisa dheh, haalibkiisa meesha ugu badan sittun 6 beri aw sabcun ama 7 beri. Walmuctamadu waxa loo cuskadayna fii daalika arrintaas iyada alistiqraa'u waa dabagal la dabagalay gabdhihii oo la ogaaday wey. Wa aqalu nifaasi dhiig dhalmeed waxaa ugu yar laxdatun hal ilbiriqsi baa ugu yar. Wain uriida waxaa loola jeedaa bihaa laxdada zamanun waqti yasiirun oo yar. Wabtidaa'u nifaasi nifaaska bilaabashadiisa min infisaali lwaladi cuniga soo bixitaankiisu ka bilaabanaya. Wa aktaruhu meesha ugu dambaysa uusan dhaafi karin 60 yowman 60 maalmood way. Wa ghaalibuhu sida ugu badan 40 yowman 40 maalmood way. Walmuctamadu waxa loo cuskaday fii daalika arrintaas iyadeena alistiqraa'u waa dabagal aydan mar labaad lagu noqoye. Wa aqalu duhri, duhri waxaa uu yar duhrigii alfaasili kala saarahayay bayna alxaylatayn labada xayd dhexdooda 15 yowman 15 maalmood. Waxtarasa wuxuu ku saaray biqowlihi orahdiisa bayna xaylatayni uu yidhi can ilfaasili duhrigii kala saarahayay bayna xaydin xayd iyo wa nifaasin dhiig dhalmeed duhrigii kala saarahayay ayuu meesha ka saaray wey. Idaa qulnaa waa haddaan idhaahno bilasaxi qowlka xooga badan ina alxaamila gabadha xaamilada ah taxiidu way xaydaysaa, xayd baa ku dhacayo, fa inahu duhrigaas yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu noqdo duuna 15 yowman 15 maalmood wax ka yar inuu noqdaa bannaan weeyo. Walaa xadda meel lagu jaangooyo u dambaysa ma laha liakarihi waxaa waaye akarkiisa ay akaru duhri wey duhriga meesha ugu badan.
Faqad tamkutu inay nagaataa la arkaa almar'atu haweenaydii dahrahaa sanadkeeda bilaa xaydin xayd la'aad inay joogtaa la arkaa. Ama haalibu duhri, duhriga wakhtiga ugu badan ama meesha ugu badan, fa yuctabaru waxaa laga ictibaarinayaa bihaalibi alxaydi, xaydka meesha ugu badan baa laga ictibaarin. Fain kaana hadduu yahay alxaydu xaydkii hadduu yahay sittan 6 maalmood hadduu yahay, faduhru duhriga haddaba wuxuu noqonayaa arbacatun waxaa weeye 24 yowman, 24 maalmood buu noqonayaa duhrigii bishii. Ow kaana wuxuu ahaaday alxaydu xaydkiibaa ahaaday sabcan 7 maalmood buu ahaaday, faduhru duhrigii 23 yowman, 23 maalmood buu noqonayaa. Wa aqalu zamanin zaman waxaa u yar taxiidu ay xaydo fiihi dhexdiisa almar'atu haweenaydii. Wa fii bacdi nusakhi nuskhooyinka qaar aljaariyatu gabadhii baa ku qoran meesha mar'ada ay ku qoran tahay 9 siniina 9 sano wey, qamariyatin oo qamari ah, sagaalkaasoo qamariyatin qamari loo nisbeeyey. Falow ra'ad hadday aragto hu gabadhii qabla tamaami tisci 9 sano intuusan dhammays noqonin dhammaystirmin bizamanin zaman yadiiqu uu ku cariiryamahayo can xaydin xayd iyo wa duhrin duhur, fahuwa asagana xaydun xayd weeyo oo uu qaadahayo. Wa ilaa hadduu qaadi waayo falaa waa damu fasaadin xayd ma aha weeye. Wa aqalulxamli duhri xamli waxaa ugu yar oo gabadha waxaa weeye xamli ay noqon xaamilo noqon kartaa zamanan min jihati zaman markaan fiirino 6 ashhurin 6 bilood iyo walaxdataani iyo waxaa weeye laba waxaa weeye ilbiriqsi wey, walaxdataani laba ilbiriqsi wey. Wa akharuhu akarkiisana zamanan min jihati zaman markaan ka fiirino 4 siniina waxaa weeye 4 sano wey way gabadha xaamilo noqon kartaa, 4 sano ay cuniga caloosha wadi kartaa. Waqaalibuhu sida badan oo ay gabdhaha ku umulaanna zamanan xagga zamanka markaan fiirino 9 ashhurin 6 bilood wey, waxaa weye 9 bilood wey, 9 ashhurin 9 bilood weeyo. Walmuctamadu arrintaa waxaa loo cuskaday fii daalika arrintaas iyadee alwujuudu istiqraa. Alwujuud bimacnaa alistiqraa baa meesha laga wadaa. Alwujuud helid baa loo ictibaariy oo gabdhii baa laga helay, gabdhihii ayaa laga helay. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay zamanka ay ku xayd uu kaga imaan kara gabadha jaariyada, gabadha yar ee qaangaarayso ama haweeneyda. Zamanka wuxuu ku yidhi waa 9 sano oo bilo loo nisbey oo bilo loo jira la yidhi. Gabadhii hadday aragtuu yidhi saman 9 sana aan u waasic noqon karin, 9 siniin bizamanin yadiiqu can xaydin wa duhrin, aqalkiisana waxaa weeye 16 yowman. Goor meeqaa duhri iyo xayd meeqaa isla qaadi karto? Duhri iyo xayd waa 16 maalmood soo 15 maalmood uu dhiig socday iyo hal maalin oo daahire waa zamanun oo uu qaadi karo xayd iyo duhri. Haddii intaa ay ooga dhiman tahay dhib ma laha, fa huwa xaydun. Dhiiga intaa 16 maalmood ka yar hadday ooga dhiman tahay dhiiggii gabadha ka yimaado oo maalan waxay jirtaa 8 sano iyo 11 bilood iyo maalan 20 beri bay jirtaa, dhiig baa ka yimid, dhiiggaa muxuu noqonayaa? Damu xayd buu noqonayaa. Intaa in ka badan hadday ooga dhiman tahay, 16 maalmood ka badan baa ooga dhiman ama 16 maalmood baa ooga dhiman, dhiig baa ka yimid, dhiigga waa damu fasaadine ee damu xaydin ma aha. Xamli maxaa ou yar? Gabadha meeqaa bay cuniga caloosha ku wadi kartaa? Wuxuu ku yidhi 6 bilood iyo laba ilbiriqsi. Labada ilbiriqsi muxuu meesha u soo geli? 6 bilood la garay. Labada ilbiriqsi wuxuu yidhi laxdatun lilwai wa laxdatun lilwadci. Hal waa galmadii waqtigii la samaynayay ilbiriqsi, ilbiriqsi kalena waa markay dhalaysi. Labada ilbiriqsi ka saar xagga gee, maxaa kuu soo haray? 6 bilood. 6 bilood caloosha hadday ku waday cunigaa waa aqalulxamli. Walaal gabadhaad guursatay 6 bilood markaad qabtay cunug bay dhashay, cuniga ani ma dhalin soo istaagtay lama rabo. Aqal waxaa u yar 6 bilood, laakiin 6 bilood wixii ka yar cunug nool kuma soo dhalan karo. 6 bilood wixii ka yar istiqraa'an cunug nool kuma soo dhalan karo, markaa shaki wuu imaan karaa. Amaa 6 bilood iyo ka badan cunigaadaas kale wey, ama cunigaas waxaa weeye waa aqalka Uu ku dhalan karo wey. Agtarkiisa maxaa wey? Meesha ugu dambayso 4 sano, 4 sano ayay gabadha caloosha ku wadi kartaa. Haweeney aad kala tagteen, 4 sano kadib ay cunug dhashay. Cunugana waxay tiraan allayaala nin kalama guursanin, axad bila'aanan jirkeyga ma taabanin, cunugana adaa iska leh. Maxaad samayn lahayd? Inkir lahayd? Maya. 4 sano way wadi kartaa, waana la arkay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waan aragnay gabadh 4 sano cunug caloosha ku wada. 4 sano gabadh cunug caloosha ku wada waa aragnay. Haalibka maxaa wey marka? Haalibka waxaa wey sida ugu badan 9 bilood, 9 bilood ayaa ugu badan oo gabdhaha ku umulaan wey. Arrintan maxaa lagu ogaaday? 4ta sano, 6da bilood iyo labada laxdo iyo 9ka bilood, ma aayad qur'aanaa sheegtay? Ma xadiid baa sheegay? Wuxuu yidhi arrintan waxaan ku ogaanay waa istiqraa iyo dabagal, gabdhihii aan dabagalloon ogaanay wuhi Imaam Shaafici. Istiqraa baan ku ogaanay. Wa aqalu zamanin, zaman waxaa ugu yar, taxiidu ay ku xaydo fiihi dhexdiisa zamanka almar'atu haweenaydii, wa fii bacdi nusakh aljaariyatu gabadhii yarayd uu xayd kaga yimaado 9 siniina 9 sana ugu yar, qamariyatin loo nisbay. Falow ra'ad hadday aragto hu gabadhii qabla tamaami tisci 9 sana intaysan taam noqonin bizamanin zaman bay aragtay yadiiqu uu ku caririya maayo can xaydin xayd iyo wa duhrin duhri uu ku caririya maayo 15 iyo wixii ka yar weeyaan, fa huwa asagana xaydun xayd wey. Wa ilaa hadday noqon weydo oo 16 iyo wax ka badan ay gabadhii ooga dhiman tahay sanadkii, falaa maya way, dhiiggaas waa damu fasaadin. Wa aqalulxamli uur waxaa ugu yar zamanan min jihati zaman markaan fiirino 6 ashhurin 6 bilood iyo walaxdataani laba waxaa weeye ilbiriqsi weye, laxdatun lilwai wa laxdatun lilwadci wey. Wa akharuhu akarkiisana waxaa weeye xamliga zamanan min jihati zaman markaan fiirino oo meesha ugu dambaysa ee la dhihi kara cunigan uur buu ku jiray 4 siniina 4 sano weeyo. Arrintaas iyadana waxaa sheegay imaam waxaa weeye Shaafici iyo Imaamu Maalik, labadaba waan aragnay dheheen, waana istiqraa wey. Waqaalibuhu qaalibkiisana zamanan min jihati zaman markaan fiirino meesha ugu badan 9 ashhurin 9 bilood weeyo. Waalmuctamadu waxaa loo cuskaday fii daalika arrinta aan soo sheegnay alwujuudu helid weeyo. Wujuud macnaha istiqraa wey. Imaamku wuxuu u kala bedelahayaa tafanun waxa la yidhahdo luqada carabeed, shay aad soo sheegtay inaad mar labaad ku noqonin oo macno laga fahmi kara asaga u eg aad keento ayuu alwujuud u keensaday, ee bimacnaa istiqraa baa laga wadaa wey, bimacnaa istiqraa baa laga wadaa. Wayaxrumu waa xaaraamke bilxaydi xaydkii waxaa xaaraam ku noqonay bisababi alxaydi wey, iyo wanifaasi dhiigdhegleedka waxaa xaaraam ku noqonay. Wa fii bacdi nusakh wayaxrumu cala alxaa'idi gabadhii xaydada waxaa xaaraam ka ah amaaniyatu ashyaa'a sideed arrimood baa xaaraan ka ah. Axaduhaa midka uu koobaad u horay asalaatu salaad baa xaaraanka, fardan ahaata salaadaas wa naflan sunna ahaata. Wakadaa waxaa kuula mide sajdatu tilaawati sujuuddii qiraa'ada qur'aan markay akhrinaysa sujuudi loo sujuudaya baa xaaraanka, haddii qur'aankii baaba loo diiday. Washukri shukri baa xaaraanka. Wathaani mida labaad asawmu sawm baa xaaraankaa gabadhi fardan min jihati farad waxaa weeye ahaya soonkaas, wa naflan mid iska sunnee ahaya. Wathaalithu midka saddexaad qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhrintiisa xaaraankaa gabadhi. Waa hadday oola qasadaa la yidhi qiraa'atu lqur'aan, hadday oola qasado waxaa weeye qiraa'a tacabudiya, hadday oola qasado adkaar bay ka saareen qolyo qaar, laakiin almuctamad walaa adkaar aayad qur'aan ma akhrin karto, nuu uma dhihi karta weye. Waraabicu midka afaraad ee gabadha xaaraanka ah masulmusxafi kitaab qur'aana taabashadiisa xaaraanka ah. Wa huwa asagana kitaabka ismun waa magac oo lilmaktuubi kii qornaa uu magac u yahay oo min kalaam illahi ilahi kalaamkiisa tacaala sarreeye bayna dafatayni labada jildi dhexdooda ku qornaa. Wa xamluhu labada jildi laazim ma aha, ha labada jildi laazim ee loox kitaab ku qorana waa la diidaya, qur'aan ku qoran waraaq waa la diidayaa. Inuu kitaabka qur'aanka bas yahay laazim maaha, loox xataa ma qaadi karto, looma ogolo, mana taaban karto. Wa xamluhu inay xumbaarata ayaa xaaraan ah ilaa idaa khaafad hadday ka baqdo inay u baqda mooyeene calayhi kitaabkii qur'aanka inay u baqda mooyeen oo meel nijaase buu yaallaa, markaa way qaadaysaa wey.
Walkhaamisu, midda shanaad ee gabadha loo ogolayn, dukhuulu lmasjidi, masaajid inay dhex gashaan loo ogolayn, lilxaa'idi, gabadhii xaa'idadeedu xaydka ku dhacay, in khaafad, hadday ka baqdo, talwiithahu, masaajidka inay ku tifjiso oo ay wasaqayso. Wakada waxaa kuula mid eh oo meesha kuu qadaran way man usiiba bisalas ilbowl, haa, ninka uu kaadi furan ku dhacay oo kaadidiisa istaagayninna masaajid inu dhex mara asagan looma ogola way. Ilaan gabadhii wixii laga helay asagan laga helay, masaajidkii u nijaasayn, gabadhana masaajidkii nijaasayn. Wasaadisu, midda lixaad ee gabadha loo ogolayn, adawaafu, dawaaf weeyo. Haa, xaramkii inay dawaafto, kacbadii inay dawaafto looma ogolo. Fardan ahaya dawaafkaas, mid xaj ahaya ama cumra, aw naflan, ama mid sunna, waxaa weeye sunno ahoo ay iska dawaafayso. Wasaabicu, arrintaa fara sideeda toddobaad ee loo ogolayn gabadhii, alwadu, galmo wey, inuu ninkeedii jamaaca looma ogolo. Wayusanu, waxaa loo sunneeyey, liman axadkii wadica u galmoodo fii iqbaali dami, dhiiggii markuu soo qaabilahayay gabadhii ninka u galmoodo, atasaduqu, inuu baxsado oo sadaqaysto, bidiinaarin, hal diinaar inuu baxsado. Waliman wadica, qofkii u galmooday, fii idbaari dami, dhiiggii markuu dubur jeediyey oo dhammaaday ninkii u galmooday gabadhiina, atasaduqu, inuu sadaqaysto, binisfi diinaarin, diinaar niskii. Wathaaminu, mid sideedaad ee gabadha loo ogolayn, alistimtaacu, waa in lagu raaxaysto, bimaa bayna surati, ha xudunta inta udhexaysa, bimaa shay oo bayna surati, xudunta iyo warukbati, jilbaha u dhexeeya in lagu raaxaysta ayaan la ogolayn, oo min almar'ati, haweenaydii ah. Falaa yaxrumu, xaaraan ma aha, alistimtaacu, in lagu raaxaysto, bihima, waxaa weeye labadooda wixii ka baxsan wa xudunta iyo yanaha jilbaha laftarkooda, wixii xaggaa kee baa la diidaya, wixii xaggaa kee baa la diidaya. Bihimaa, xudunta iyo jilbihii waa la ogol yahay way. Wa bimaa fawqahumaa, wixii ka sarreeyana waa la ogol yahay, cala almukhtaari, sida la doortay qowlka saxda markaan qabanno, fi sharxi muhadabi, kitaabka sharxulmuhadab la yidhahdo ee Imaamu Nawawi uu leeyahay majmuuca loo yaqaano ayay arrintaa ku qoran tahay wey. Wa huwa almuctamadu, waana sida la cuskaday wey. Uma markaa kadib istadrada, wuxuu ku luga fidsaday almusanifu, musanifka, lidikri maa shay inuu sheego xaqu, xaqiisa, an yudkara, in la sheega ahaa, fii maa sabaqa, wixii soo hormaray oo fii fasli muujibi alqusli, qabays waxa waajibiyo in lagu sheega ahaa. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi wayaxrumu. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay hadda gabadhii xayd baa ku dhacay, nifaas baa ku dhacay, labadaa dhiig waxbay xarimaan. Ama istixaalada waxba ma xarinto iyada. Istixaalada way iska tirtiraysaa, way iska dhaqaysaa, qur-aankeeday akhrisani, salaadeeday tukani, zawjkeeda u galmoonay. Labadan loo yaqaano xayd iyo nifaas waxbaa ka dhalanaya, xugun baa ka dhalan. Xugun ka dhalan wuxuu yahay sideed arrimood baan la ogolayn. Kow, gabadha hadduu xayd ku dhaco ama nifaas, salaad ma tukan karto. Salaadda ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, xataa sajdatu tilaawa, qur-aanka markii la akhrinayo soo sujuudu tilaawa lama soo maro, sujuuddaa la sujuudo hadda looma ogolo. Waxaa la isku qabtay sajdatu shukri ma sujuudi kartaa gabadha? Oo maalan war ay ku farxdaa loo soo sheegay, sujuud shukri ma sujuudi kartaa? Taasay fuqahada ka hadli karta. Xataa shukri lama ogolay dhehen shaaficiyada. Qolna waxay dheheen maya, sajdatu shukri weysaba looma shardinaynine, waa la ogolaanayaa, duhriba laazim ma ahayn. Qolyana saasay dheheen, laakiin madhabkeena waxaa wey inaan loo ogolayn. Qodobka labaad een loo ogolayn gabadha xaydka ku dhacay ama nifaaska waa soon. Gabadha iyadoo xayd uu ku dhacay ama nifaas ku dhacay ma soomi karto. Hadday soonto waa halis, diintay kaga bixaysaa, takfur, diintay kaga bixi. Waxaa kaloon la ogolayn qiraa'at alqur'aan. Gabadha qur'aan inay akhriso lama ogolo. Qiraa'at alqur'aan inay akhriso lama ogolo. Goormaha fuqahada marka way isku qabteen qiraa'at alqur'aankaas ka adkaarta loola jeeda ma akhrin kartaa gabadha? Oo maalan habeenkii markay seexanayso ayad kursi iyo labada suura, labada aayado u dambaysa suurat albaqara iyo qul walle iyo bilfalaq iyo bilbinaas ma akhrin kartaa haddii adkaar oola jeedo? Qolyo waxay dhihin adkaar haddii oola jeedo waa akhrin kartaa. Walmuctamadu fi lmadhab xataa adkaar ahaan uma akhrin karto. Qiraa'at alqur'aani waa mamnuuc lilxaa'idi wanufasaa, lama ogolo. Macalimad iyo arday baa u joogtay iyo fulaan fulaan imtixaan bay geli iyo waxaa shaaficiyi ma taalo. Waligaan dambe cariirsado xanaabilada u badan, wadaadayna soomaalidana way fatwoodaan.
Arrintaas marka waxaa weeye sax maaha. Gabadha xayd ma ku dhacay, imtixaan gadaal laga qaado. Macallin may ahayd, 7da beri ha joogto, macallin kale ha u sameeyo, macallin gabdhaha macallimiin ka dhigta, macallin kale beddelkeeda ha keeno. Ama macallimad weeyo, way akhrin kartaa? Maya, lama ogolo cala araajixu. Masul musxaf, kitaab qur'aan ma taaban kartaa gabadha? Masxul musxaf, kitaab qur'aan ma taaban kartaa? Maya, kitaab qur'aan ma taaban karto, mana xumbaari karto, ma qaadi karto, ilaa inay aragto kitaab qur'aankii oo meel xun yaallo. Maalan gabadha waa xaa'ido, dariiqan Islii bay socotay, beej qur'aan oo meel yaallay aragtay oo qashin dhex yaallo, ma ka tegi? Xaa'idlaana intay tiraahda ma iskaga tegi? Maya, way qaadaysaa. Hadday qaadi weydo diintay kaga bixi ba halis wa. Walidaalika fuqahada waxay dhaheen kitaab qur'aana meel awsaaq iyo qurna ninka ku fiirsado ama iyadoo lagu ciyaarayo yakfur, ilan kitaabka ilahi oo lagu dhaleeli buu ayuu fiirsaday. Meelaha qashin qubka waxaad ku aragtay aayad qur'aan oo dhex taal, inaad qaaddo waa waajib. Haddaa ka tag diintaad ka bixi. Fuqaha qasad diinta ka bixi fuqaha. Allaahumma qoliya dhahay jahli ma lagu curdaar waa baab kale. Walidaalika meelaha qashin qubka haddaad aayado qur'aan ku arto ama beej qur'aan ama kitaab qur'aan lagu dhex tuuro, dadka jahli baa mugta, waa la iskaga dhex tuuraa, ka qaad. Goormay qaadi kartaa? Ilaa idaa khaafad calayhi, kitaabkii u baqday meel awsaakhi buu yaallaa ama gaalo gacanta ugu jira, way ka qaadaysaa. Xayd ha qabto, way xumbaarsan, way qaadi. Marka waa loo ogol yahay, lidaruuratin baa loogu ogol yahay inay qaado. Saadis waxaa weeye dukhuulu lmasjid, gabadhii masaajid ma geli kartaa xaydadayd? Haddii ay ooga baqdo masaajidka inay dhiig ku tifjiso ma geli karto. Haddii laakiin hadda waa la hormaraye aysan dhiigba oga tifsamaynin oo waxaa weeye howlihii ay xiran jirtay gabdhaha xiran hayeen oo isku nadaafinayeen ay qabto, way dhex ordi kartaa, wey dhib ma laha. Meesha waxaa la mid ah ninkii salisil bowl uu ku dhacay, kaadi furan, Ilahay naga badbaadiyay, kaadi furan baa ku dhacay, kaadidii buu xajin waay. Ninka asaga masaajid ma dhex mari karaa? Maya. Haddii ay kaadida kaga tifqayso masaajidka, masaajidka hadday kaadida kaga tifqayso ma dhex mari karo, looma ogolo. Lambarka lixaad waxaa weeye oon loo ogolayn gabadha dawaaf. Beytka Ilahay inay dawaafto lama ogolo. Beytka Ilaahay inay dawaafto looma ogolo, ama sunna ha ahaado ama farad ha ahaado dawaafkaas. Lambarka toddobaad, inuu u galmoodo zawjkeedana looma ogolo. Gabadha xayd ku dhacay ama nifaas qabto inuu u galmoodo looma ogolo. Hadduu sameeyana xugun xaaraan ayuu ku dhacay. Fuqahada marka waxay dhaheen gabadha xayd uu ku soo socdo oo ku dhow yahay buu u galmooday, xaydka markuu bilow yahay buu u galmooday, waxaa uu sadaqaynayaa bay dhaheen 1 diinaar. Halkaa diinaar muxuu dhigmaa? 4 garaam oo dahab ah. 4 garaam oo dahab ah. Halkii garaam ee dahab meequu maraya hadda suuqa? Halkii garaam ee dahab meequu maraya? 7000 ay ugu dambeysay. Meequu maraya hadda? Ya 8000 ah, $59 ah. Shilin ahaan noogu bedel, shilin Kenya hadda meequu ka maraya? 8000 ama 9000 meelaas. Ya 59 meequu maraya maanta? $59 meequu maraya? Boqolka dollar waa markaas 9000, 9000 afar igu dhuf. 36,000, 40,000 buu bixinaya. Ila isaga edebdarra sameeyey oo u galmooday gabar xayd uu ku dhacay. Waa arrintaasna waa yusanu, saasaa loo sunneeyo wanaagsan. Fuqahada saasay leeyihin. Xaydka aakhirkiisa hadduu u galmoodana, markuu xayd ka sii baxay wuxuu mooday inuu xayd ka dhammaaday waqtiga xaydka gabadhii. Marka waxaa weeye xayd baa gadaal ka yimid, u galmooday, xayd baa yimid. Waliman wadica fii idbaari dami, dhiigga markuu sii duburjeedinahayay buu u galmooday, tasaduq binisfi diinaar. Nisfu diinaar markuu muxuu noqonayaa? Waa 2 garaam. 2 garaam ama 9000, 9,000 meeqa wa? 18,000 iyo boqolaal buu bixin markaas. Waxaa kaloo la ogolayn gabadhii in looga istimtaaco maa bayna surati warugba, xudunta iyo jilbaha intuu dhexeeyo. Xudunta iyo jilbaha waa lagu imtitaaci karaa ayaga, laakiin jilibka wixii ka sarreeya maya, xudunta wixii ka hooseeya maya.
Wixii xudun ka koreeyo ila iyadii baa la ogolaaday, iyo jilib wixii ka hooseeyo waa la ogol yahay weeye, taasna waa la ogol yahay. Kadib uu imaamku masaa'il kale u banbaxay. Wayaxrumu xaaraam ka ah, wayaxrumu xaaraam ku noqonaya bilxaydi bisababi alxaydi wanifaasi, nifaaska iyo xaydka sababtiisa. Wa bacdu nusakh wayaxrumu cala alxaa'idi, waxaa xaaraan ka ah gabadhii xayd ku dhacay amaaniyatu ashyaa, sideed arrimood. Asalaatu salaad baa xaaraam ka ah, fardan ahaata wa naflan sunna ahaata. Wakada waxaa kuula mid ah sajdatu tilaawa, sujuuddii tilaawada qur-aanka markaad akhrinaysa, iyo wa shukri, sujuudu shukrina ayadan lama ogolo gabadha xaa'idada ama nufasada inay sujuuddo wey. Wathaani midda labaad asawmu, sawm baa la ogolayn, fardan ahaaya aw naflan sunna ahaaliya. Wathaalith mid saddexaad qiraa'atu lqur'aan baa la ogolayn. Waraabic midka afaraad masul musxafi baa la ogolayn, wahuwa asagana ismun magac wey oo lilmaktuubi midka qoran magac u ah, oo min kalaamillahi ilahi kalaamkiisa tacaala sarreeye, oo bayna dafatayni labada jildi dhexooda ahaaday. Wa xamluhu gabadha inay qaadaan loo ogolayn ilaa idaa khaafat inay ooga baqda mooyeene calayhi, idaa khaafat inay u baqda mooyeene calayhi kitaabka inay u baqdo oo meel xun buu yaallaa oo aan munaasab ahayn, markaa way qaadaysaa, ama inuu gubtay ka carartay ama inuu biyo iyo wax ku dhacay way qaadaysaa mooy. Markaa waajib uu noqonaya inay qaado. Walkhaamisu midda shanaad dukhuulu lmasjidi, masaajid gelitaankiisaa loo ogolayn lilxaa'ida gabadhii xaydka waxaa weeye qabtay wooye, in khaafat waa hadday ooga baqdo talwiithahu masaajidka inay wasaqayso. Wasaadisu midda lixaad adawaafu, dawaaf baan loo ogolayn beytka ilahi inay dawaafto, fardan ahaya dawaafkaas mid farada aw naflan ama sunna ahaya. Wasaabicu midda toddobaad alwadu galmo ayaa xaaraanka in loo galmoodo. Wayusanu waxaa la sunneeyey liman axadkii wadica u galmooday fii iqbaali dami dhiigga soo qaabilitaankiisa gabadha u galmooday atasaduqu inuu sadaqaysto bidiinaarin hal diinaar oo 4 garaam oo dahab u dhigmo. Waliman wadica qofkii u galmoodo fii idbaari dami dhiigga markuu sii dhammaanaya qofkii u galmoodana ama aakhirkiisa oo galmoodana atasaduqu inuu bixiyo binisfi diinaarin, diinaar niskii inuu bixiyo oo 2 garaam oo dahabe wey. Wathaaminu midda sideedaad alistimtaacu waa xaaraamka inuu istimtaaco oo uu ku raaxaysto, mubaasharo ayaa loola jeedaaye, bimaa bayna surati xudunta xudunta iyo warukbati jilbaha wax u dhexeeyo, iyaga iyo wixii ka koreeya ama ka hoosay waa la ogoliyay markaas. Aw min almar'ati haweeneydii.
Masaajidka waxaa la sheegay hadday uga baqayso inaysan dhex marin nagaasho meesha kuma
Mukth maya, walmukth fi lmasjid maya, looma ogolo. Waxaa la isku haysta ma dhex mari kartaa gabadha xaydka qabtay? Hadday dhiiggu markaa uu ka socdo looma ogolo, ama wax ay isku dhiigga iskaga nadiifinaysa ay qabin sida hadda casriga la hormaray, markaa way dhex mari kartaa, laakiin ma dhex fadhiisan kartaa? Maya, looma ogolo dhex fadhiisi. Iyadoo xayd qabtay inay dhex fadhiisato looma ogolo, waa sida wanaagsan. Falaa yaxrumu xaaraam ma alistimtaacu in lagu istimtaaco bihimaa ay alrukba wasura way wixii labadooda, walaa bimaa fawqahuma wixii ka sarreeya cala almukhtaari qowlka la doortay markaan qaadano way. Fii sharxi lmuhadab, fii sharxi lmuhadab ahaaday kitaabka sharx muhadab majmuuca way, wahuwa almuctamadu kaasaana la cuskaday madhabka. Uma markaa kadib istadrada wuxuu ku luga fidsaday almusanif musanifka lidikri shay, lidikri ma shay inuu sheego, lidikri ma shay inuu sheego xaquhu xaqiisa an yudkara in la sheega ahaa fii ma sabaqa baabkii noo soo hormaray oo fii fasli muujibi lqusli qabiis waxyaalaha waajibiyo in lagu sheegay ahayd, laakiin gadaal buu dhigtay imaamka. Faqaala markaasa wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah cala aljunubi qofkii jinaabada qabay khamsatu ashyaa, shan arrimood baa xaaraan ka ah. Ninkii jinaabada ku dhacday shan arrimood baa xaaraan ka ah. Axaduhaa midood asalaatu salaad baa xaaraan ka ah, fardan ahaata wa naflan sunna ahaata. Wathaani midda labaad qiraa'atu lqur'aan baa xaaraan ka ah, ay hayri lmansuukhi qur'aankii la nasakhi hayrkii wey, mansuukhi tilaawa, mansuukhi tilaawa qur'aanka akhrintiisa la nasakhay hayrkii inuu akhriyaa xaaraan ka ah wey. Hadda kii la nasakhay wuu akhrin karaa wey tilaawadiisa. Aayatan kaana hal aayad ahaya aw xarfan ama hal xaraf ahaya, siran hoos u akhriya aw jahran ama kor u akhriya. Wa kharaja waxaa baxay bilqur'aani waxaa ku baxay aan nidhi atawraatu tawraat baa ku baxay iyo walinjiil injiil kitaab tawreeda baa aragtay, injiil baa ku hor yaalla waa dareerisay, ma dambaabi adoo janaabo qabo? Maya, kitaab qur'aan baa la diidayaa, labadaas waad akhrin kartaa waad dareerin kartaa. Ama aladkaaru adkaartii soo ma aha, ama adkaarulqur'aani qur'aanka adkaartii soo ma aha oo ah kuwii macawadateynkii iyo wixii lamida markii la seexanaya, fataxilu xalaal bay u noqonaysaa laa biqasdi qur'aanin qur'aan niyadii uma akhrinayo. Muxuu akhrinaya? Adkaar ahaan buu akhrin. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum soo jinaabo qabo ayuu leeyahay. Muxuu akhrinayaa? Biniyati adkaar buu akhrinaya.
Amaa biniyati qur'aan hadduu u akhriyo oo tacabud u akhrinayo oo ajri uu raadinayo, waa aathim, lama ogolo. Waxaa loo ogol yahay inuu biniyati adkaar u akhriyo. Adkaar buu niyoonaya, xirsxir buu niyoonayaa. Waana weji daciifa fi lmadhab. Walmuctamadu xataa ma akhrin karo. Walmuctamadu fi lmadhab xataa adkaar ahaan uma akhrin karo. Weji daciifa wuxuu leeyahay adkaar ahaan wuu akhrin karaa. Imaamkan wejiga daciifkaa wuu maray. Laakiin walmuctamadu fi lmadhabi xataa habeenkii adoo jinaabo qabo aayad kursi ma akhrin kartid, labada aayadood suurata Baqara u dambaysa ma akhrin kartid, mucaawadateynka ma akhrin kartid, aayad qur'aan bujudhu uma dhigi kartid. Waa sida muctamadka haddaan qabana oo farqi ma laha. Wathaalith, mid saddexaad, masul musxafi, kitaab qur'aan taabashadiisa xaaraan ka ah ninkii jinaabada qabay. Wa xamluhu, inuu qaadaa xaaraan ka ah, oo dee qaaditaankiisa min baabi alawlaa haddiiba loo diiday inuu akhriyo oo kor uu ka akhriyaaba loo diiday, inuuba xumbaarto tunka saarto waa min baabi awlaa, looma ogola wey. Waraabic, midda afaraad, adawaafu, dawaaf baa xaaraan ka ah, fardan ahaya dawaafka beytka Ilahi uu dawaafahayo, aw naflan ama sunna ahaya. Walkhaamisu, midda shanaad, allubthu, inuu ku nagaado, fi lmasjidi, masaajidka inuu ku nagaado xaaraana, lijunubin, jinaabo inuu ugu nagaado, jinaabo ugu nagaado oo waxaa weeye muslimin ahaya ku nagaanaya, lijunubi muslimin, muslim jinaabadii, ilaa lidaruuratin. Kaafirkeed ma ku nagaan karaa? Haddii inuu muslim ku sheego marka waxaa weeye iyada maxay dhaheen qolyo, maxay dhaheen maba ahayn. Haddii kaafirkiina inuu ku nagaado isagoo jinaabo qabo dhib ma lahay dheheen, ama muslimka waa la ogol yahay dheheen inuu ku nagaado, waa la diidayaa inuu ku nagaado isagoo jinaabo qabo aan u jeedaa. Walubtu, inuu ku nagaado, fi lmasjidi lijunubin, mid jinaabo qabo, muslimin muslima, ilaa lidaruuratin, daruuro unbuu ugu nagaan karaa, daruuro ahaan buu ugu nagaan karaa. Kaman ixtalama, waa qofkii ku dhadhabay, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, watacadara, waxaa weye cudurdaar u khuruuju, inuu baxo, minhu, masaajid ka baxo, likhawfin, cabsi buu uga bixi waaye, calaa nafsi u baxay, u cabsaday, aw maalihi. Nin baa jinaabo masaajidku dhex jiifay, jinaaba ku dhacday, wuu riyooday. Markuu isku riyooday bannaankii masaajidkii rid hadduu furo tuugaa jirto, waaba la dilayaa, wuu cabsaday, masaajidka ma dhex bixi karo, iska dhex joogaya, lidaruuro wey. Ma ahee maalkiisa hadduu bannaanka baxo telefoonka laga xoogi, tuugaa bannaanka taagan, masaajidka soo jinaabo qabo iska sii dhex jiifi karaa, markaa waa loo ogoliyey. Gaalkii asagoo jinaabo qaba masaajidka ma dhex geli karaa? Haa, muslim baa loo ogolayn, gaalka waa loo ogolyahay, waaba lagu dhex xidhay. Nin gaal eh ayaa masaajidka lagu dhex xidhay, masaajidka lagu dhex xidhay oo nabiga sal slam waqtigiisa lagu dhex xidhay. Hadda gaalna lagama aamina inuu jinaabo qabo, maba yaqaana, iska gelaya, iska soconaya. Ama alcubuuru, inuu gooyo, cubuur almasjidi, masjidkii inuu cabiro, marka tacbiirka waxaa laga inuu gooyo, dhex maro, maaran xaala kownihi maaran, asagoo marahayo, bi asaga, min gayri lubthin, asagoon ku nagaanin, falaa yaxrum, xaaraan ma aha, xaaraanka ma aha. Bal walaa yukrahu, looma karaahiyeysto, fil asaxi, qowlka asaxda markaan xoogga badan qaban, walaa khilaafu alawla kuma jiro, diidda hataa waxoogaa hata karaahiye kuma jirto. Wa taradud ljunubi, ninkii jinaabada qabay inuu ku noqnoqdo, fi lmasjidi, masaajidka inuu ku noqnoqdo oo dhex marmaro, bimansilati lubthi bay la mid tahay, inuu ku dhex noqdo lubthi bay la mid tahay. Wakharaja, waxaa baxay, bilmasjid waxaa ku baxay, almadaarisu, madaaristi baa ku baxay qur'aanka lagu baranayo, taas waa la dhex geli karaa, waa la dhex mari karaa. Iyo warubutu, mawlacyadii yaryaraa oo masaajid aan ahayn ayaa ku baxay wey, taana waa la dhex mari karaa. Uma markaa kadib istadrada, wuxuu ku lug fidsaday, aydan mar labaad, min axkaami alxadai, xadadka axkaamtiisii, alakbari ee weyneyd, ilaa axkaami alasqari, axkaamtii yarayd buu u luga baxsaday oo xaggaasuu aaday. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraam ka ah, cala almuxditi, qofkii xadad ka qabay, xadatan, xadath oo asqara yar, alaaatu ashyaa'a, saddex arrimood baa xaaraan ka ah: asalaatu, salaad baa xaaraan ka, wadawaafu, dawaaf baa xaaraan ka, wamasu lmusxafi, kitaab qur'aan inuu taabtaa xaaraan ka, wa xamluhu, qaayadiisaa xaaraan ka. Wakada, waxaa kuula mid eh, khariidatun, waxaa weeye galkii kitaabka qur'aanka inuu taabtaa la ogolayn, iska daa kitaabkiiye, galkiisa hadama laaci kara, galkiisaan loo ogolayn, kiiskii uu ku jiray. Wa sunduuqun, sanduuqun baa xaaraan ka ah, fiihima dhexdooda, musxafun, musxaf uu ahaaday. Sanduuq uu musxaf ku jira hataa tunka ma saarin kartid, lama ogolo. Hadduu weyse qabin iyo galkiisana ma qaadi kartid, sanduuqana ma qaadi kartid weyse qabin. Wayaxilu, waxaa xaaraan ah, wayaxilu, waxaa xalaal ah dheh, xamluhu, musxafka inuu qaado, fii amticatin, alaab dhexdeeda inuu ku qaado. Maalan boorso dhar eh buu kitaab qur'aan ku dhex jira, markaa wuu qaadi karaa bay dheheen. Wa fii tafsiirin, maca tafsiirin buu ku qaaday, waa la ogolyahay, akthara min alqur'aani, qur'aan ka badan.
Tafsiir Qur-aanka iyo xarfaha ku yaallo, aayadaha Qur-aanka xarfahooda iyo tafsiirka lagu fasiray xarfahooda markii la isgarab dhigo, haddii tafsiirkii ay aqwaashii imaamka oo culimmadii ku fasireen uu ka bato, markaa waa qaadi kartaa bay dheheen. Ama laakiin tafsiiru lqur'aani bilqur'aani hadduu yahay oo haddii aayadaha iyo aqwaasha la tiri aayadaha ay badan hayaan, markaa ma qaadi kartid, walow tafsiir ba ahaade. Wa fii danaaniira wa maca danaaniira, lacag maceed baa kitaabkii Qur-aanka ku qaadi karaa uu ku dhex jiro, waa loo gelayahay. Iyo wa daraahima daraahim, iyo wa khawaatimo fargashi oo nuuqisha la qoray calaa kulli mid kasta oo minha iyada ka mid qur'aanu, taasna iyadan marka waxaa weeye waa la qaadi karaa. Walaa yumnacu lama diidahayo almumayisu qofkii mumayiska ahaa, cunugii yaraa mumayiska ahaa, almuxdisu ee muxdidka ahaa, min masi lmusxaf, musxaf inuu taabto looma diidayo. Cunugii yaraa 7 jirka ahaa inuu kitaab qur'aan xumbaaro ama uu qaado looma diidayo. Wallawxin loox inuu qaadan looma diidayo, qur'aanku qoray lidiraasatin waxaa waye diraaso u qaaday, iyo watacalim waxaa waye tacalumin barasho, watacliimin baa nusoo qaar qoraya. Imaamku meesha wuxuu noo sheegay waxyaalaha qofka junubka aan loo ogolayn, oo wuxuu yidhi waa shan arrimood. Salaad looma ogolo, qiraa'o qur'aan looma ogolo. Qur-aanka waa keh? Waa midka aan la nasakhin. Ilan qur-aanka kula nakhaas jira tilaawatan, tilaawatan lafdan wa macna, mid la nasakhaa jiro oo sida waxaa weeye laa targabuu can aabaa'ikum fainahu kufrun bikum, aayad qur'aan ay ahayd, waa la nasakhay macnan wa lafdan, taa waad akhrin kartaa. Ama qur-aanka lafdi ahaan loo nasakhay ayadana waad akhrin kartaa, macna ahaan jooga, sida asheekhu washeekhatu idaa zanayaa farjimuhumaa bata nakaala min Allaahi, aayadda tilaawatan waa la nasakhay lafdan, laakiin macna ahaan baa jooga, taana waad akhrin kartaa. Ama wixii ka soo haray oo ah xukmigii baa laga nasakhay laakiin lafdigii baa qur-aanka ku yaallo, sida aayaadka Suurat Alanfaal ku badnaa oo kaleeto oo jihaad ka sheekeynayay, kuwaas adoo jinaabo qabo ma akhrin kartid. Waxaana la sheegaa 225 aayadood oo mansuuqa ah xukman, laakiin tilaawatan dhex yaalla qur-aanka inay ku jiraan markii la dabagalay culamada dabagasha. Waxaa kaloon la ogolayn kitaab qur'aana inuu taabto lama ogolo, inuu qaadan lama ogolo ninkii janaabada qabay, dawaaf inuu sameeyan lama ogolo, masaajid inuu ku nagaadan lama ogolo. Lijunubin muslimin baa, lijunubin kaafirin waa loo ogol yahay, waaba lagu dhex xiray, nabigaa ku dhex xiray, gaal hadduu yahay waa loo ogol yahay, laakiin muslim looma ogola asagoo jinaabo qabo inuu masaajidka dhex fadhiisto. Qolyaha waxay dhaheen lijunubin muslimin ixtiraaskaas looma baahnayn, laakiin waa loo baahan yahay, waa lagu caddaynayaa. Lijunubin haddii laho kaafirin wa muslimin baa soo gelaya, kaafirkuu meesha kaaga saaraya, kaafirka waa la ogol yahe, muslim baa loo ogolayn. Muslim goormaa loo ogolyahay? Lidaruuratin. Daruurada maxay tahay? Isagoo masaajidka dhex jiifo ayuu jinaabay, xerow waa masaajidku iska dhex jiifay, wuu jinaabay, bannaanka hadduu baxo tuugu ka cabsaday inay disho ama ma ahee telefoonka laga xoogo, masaajidka wuu sii dhex jiifi karaa, waa loo ogolyahay kaas licudrin wa. Amaa masaajidka isagoo jinaabo qaba ma dhex goyn karaa? Haa, wuu dhex mari karaa, wuu dhex goyn karaa, laakiin waxaa loo ogolayn inuu ku noqnoqdo. Ku noqnoqosho, waad goysay, waad kusoo noqotay, waad goysay, waad kusoo noqotay, waxay dhaheen waa bimathaabati almukuuth, lama ogola markaas. Ilaan gabadha waxaa loogu diiday talwiith baa looga cabsaday, laakiin ninkan hal mar buu jinaabay, wax ka soo daadanaya ma laha, wuu dhex mari karaa markaas. Waa qowlka asaxa eh oy karaahana ku jirin wey. Amaa madaarista qur-aanka lagu akhriyo iyo mawlacyada masaajidda mawlacyada ah ma la dhex mari karaa? Haa. Ma la dhex fariisan karaa? Haa. Mawlac waa la yaqaanaa sooma? Waa waxaan masaajid ahayn. Masaajideena hadda kanaan ku jiraa soo geli karaa haddii la dhaho biistilaaxi alfuqahaa, ilan hadda waa kan gurigu raacsan yahay, masaajid mustaqil maaha, masaajid mustaqil maaha, ma soo geli karaa in la dhex fariisto? Haddaan dhahno masaajid mustaqil ma aha ee binaagan gurigan buu raacsan yahay ee masaajid ma ahe waa mawlac, haddaan dhahno waa la dhex fariisan karaa. Haddaan dhahno meye waa masaajid, xukun masjid buu qaadanayaa, markaas yadee xaaraam buu noqonayaa. Mawlacana marka waxaa waa milkiyad inuu masaajidka uu isaga leeyahay meesha masaajid markaasuu noqonaya. Hadduusan lahayn oo guriga tan baraare ku yaalla waqtigu maa la dumin karo, lan hadda masaajidkan aan ku jirno ay waqti baa la dumin karaa sooma? Waa taabic lilmasjid. Ninkaa guriga le wuu bedelan karaa, beri xafiis buu ka dhigi karaa soo maha? Waa taabic lilmasjid, waxa waye lilbinaa. Hadduu saa yahay waa mawlac. Haddii laakiin masaajidka laa yugayar walaa yubadel aan la ogolayn, maalan asalka dhulku masaajidka leeyahay, markaa gurina kama dhisan kartid, masaajidkaana iska leh, haddaad ka dhisan aatin baad ood guri ka dhisatoo degto.
Masaajidka iskama bedelahay, masaajid buuna qaadan, mana ku dhex nagaan kartid, xukunkaasu qaadanaya. Aan khatimay saddex gel.
Sielow meel masaajid oo la yaqaan oo masaajid weyn la weliba yaa macal guri gorofadii nin kala iibsaday.
Wuu iibsa.
Store ka dhigay, store baabuur lagu dejinayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay masaajid oo masaajid dhulka lahaa ayay nimankii joogay iibsadeen, nin bay ka gateen, store buu ka dhigtay. Subxaan Allah.
Waxaa gatay ninkii
Bas bas bas, magaciisa sheegay, iska dhaaf. Arrintaas iyada xaaraan waa. Dhul uu masaajid leeyahay guri kama dhisan kartid. Beryahan dambe si dhul loo gadanayay, nimanka guryaha dhisaya hadda hunguri waxaa ka galan masaajidda inay gorgoriyaan oy dhahaan hoosaan masaajid ka dhigayna, korna gurya la degaan ka dhiganayna. Arrintaa waa xaaraan qadcan. Masaajid wax wuu milkiyaa, wax ma bixiyo. Kitaabka qur'aanka ee meeshaa la keenay waqafkii aniga imaamkee kuma dhihi kara qaada ee qur'aan bannaanka looj ku soo akhriso, ma bixin karo. Haddii iriddaad ka bixisan aatin baate, adiga bixiye aatin baate, adiga ogolaana aatin baate. Masaajid wax wuu milkiyaa, wax ma bixiyo. Dhulka masaajidka wuu milkiyey liajli waa ardadii Ilaahay, meeshuu asaga isku magacaabay. Guri kama dhisan kartid, ma gadan kartid. Haddaad gadatana ood guri ka dhistana oo lagu xaaji gutana, adaa yaalla maalinta qiyaama meeshaad gelayso. Beydka Ilaahay ciyaaraad ka dhigatay meel la dego lama ogola, mamnuuc. Wuu milkiyaa masaajidka. Waxaa kaloo meeshan uu imaamka sheegay, markuu axkaamtii uu ka baxay weyneyd, wuxuu galay axkaamtii yarayd oo maxaa la xadath alasqar, xadath alasqar, xadath akbar buu ka soo baxay. Xadath alasqar qofku ku dhaco, weysadii baa kaa jabtay, maxaa xaaraan kaa ah? Salaad inaad tukato waa xaaraami kaa. Adoo weyse qabin salaad haddaad gasho ood iska sii waddo inaad salaadda ku jirto, diintaad kaga baxaysaa. Salaadda adoo ku jira waxaa soo xasuustay inaad weyse qabin, inta ragcadda ka dhiman baan sii dhamaysan baad tiri, waad sii wadday, diintaad kaga baxaysaa. Lama ogolo. Maxaa yeelay qof reer Bani Israa'iil ka mid ah oo salaad saa u tukaday ayaa lagu ciqaabo, nabiga sal slam xadiis ku sheegay. Dawaaf adoo weyse qabin ma dawaafi kartaa? Waa masala mukhtalafa, laakiin Shaafici waxay leeyihiin ma dawaafi kartid, ma dawaafi kartid. Waa haddaan dhahno adawaafu waa ka salaad, adawaaf waa ka salaad, xadiiskaas deliiseen. Wamasul musxaf ma taaban kartaa adoo weyse qabin? Qur'aan ma qaadi kartaa, ma taaban kartaa? Ma taaban kartid cala almadhab, ma xumbaari kartid fi lmadhab. Haddana waan iska fududaysanaa oo adoonoo weyse qabin baan iska dareerinaynaa qur'aanka, lama ogolo fi lmadhab. Walaa galkiisaad qaadi karin, walaa sanduuqu qur'aan ku jiraad qaadi karin. Goormaa la ogolyahay? Alaab buu kitaabku dhex jiraa, maalan boorsaad waad safar baad ahayd, boorsaduu ku dhex jiraa, markaa waad qaadi kartaa. Tafsiir qur'aan, tafsiirka aayaadka, tafsiirka xarfaha uu mufasirka qofka fasiray uu ku fasiray iyo aayaadka alfaadooda markii laisku tiriyo, haddii mufasirka alfaadiisa ay badato, markaa waad xumbaaran kartaa, waad qaadi kartaa. Haddii laakiin markii laisku tiriyo aayaadkii qur'aanka lafdigooda uu badan yahay, tafsiirka uu ka badan yahay, markaas iyada ma qaadi kartid. Waxaa kaloo la qaadi kartaa lacag iyo kitaabka qur'aanka aad isdhex gelisi, markaa waad qaadi kartaa. Danaaniir wardaraahim wa khawaatim nuuqisha calaa kulli minha bilqur'aan, taana iyadana xalaal bay noqonaysaa. Danaaniir qur'aan lagu xarxardhay ma qaadi kartaa? Waad qaadi kartaa bay leeyihiin. Qofkii yaraa, wiilkii yaraa 7 jirka ahaa ee mumayiska ahaa, haddii weysadii ay ka jabto, kitaabka qur'aanka ma taaban karaa? Haa, wuu taaban karaa, masal musxaf. Looxana wuu qaadi karaa. Muxuu qaadaya? Lidiraasati, liajli diraasa, wuu akhrinaya. De cunug yaraa weysadii ka burtay looxa akhrinaya ama qur'aanka qaadanaya, haddaad tira ord soo weysiis, dhib bay noqonaysaa. Marka waxaa waye kaasa waa loo fasaxaya tacaluman lidiraasad iyo tacliiman, inta waa loo ogolanaya. Ama macallinkii weysad markay jabto inuu soo weysaystaa la arkaa la rabaa hadduu kitaab qur'aana taabanaya. Ama kor ma ka akhrin karaa? Haa, kor wuu ka akhrin karaa. Ee waxaa la diidaya kitaabkii inuu taabto wey, kitaabkii inuu taabto wey. Junub hadduu yahay laakiin kor loo ogolayn, jinaaba hadduu qabo walaa kor bujud uma dhihi karo, niyada inuu ka xasuusto macquul, laakiin waxaa weeye kitaab qur'aana kama akhrin karo. Kitaabu salaati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.